بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa shirkii mucaaradka, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, madax miyaa mise waa qaadwalayaal? Iyadana kelmad baan ka oranaya. Team Imaaraad iyo qaar kaloo caadi ah oo iyagu iskood isaga tartamaya ayaa waxay isugu yimaadeen shir ay ugu magac dareen Madasha Mucaaradka ama Madasha Murashaxiinta. Meeshii ay tegi jireen bay tageen. Aniga fan uma ahi, kamana helo dowladda oo ma garanaysaa mucaarad saas loogu noqdo oo geesaha laga galo oo meel kasta inta laga yimaado ajaanib iyo iyadoo lagu daaban yahay geesaha laga galo, macna iima samaynayso. Laakiin waxaa aada wax la yaab leh u noqotay Xasan oo Farmaajo markuu 6 bilood iyo wax la mida joogay ku bilaabay buuq iyo qaylo, 24-ka saacna taagnaa meel kasta oo buuq ah iyo meel kasta oo qaylo laga wado, sida maqaamka Macalin Nuur, sida Jaziira, sida Mirinaayo, sida meel kasta oo buuq iyo qaylo laga wado, oo ilaa warlord uu noqdo, dadkii dagaal uu geliyo oo dadku islaayaan, in loo tanaasulo mooye isagu aan tanaasulayn taagnaan jiray baa maanta wuxuu leeyahay meelihii aan taagnaan jiray la iima soo istaagi karo. Waxaana loo sheegay Xasan inuu dhowr jeer isku dayay inuu joojiyo shirkaas oo u baajiyo, isagoo ku andacoonaya laba arrimood. Waa marka koowaade dadkan inay fawdo wadaan, oo dee fawdadu aday kaa bilaaban jirtay kuguna dhammaan jirtay. Bal dib isu dhegeyso wararkaagii iyo hadalladaadii. Ninkaagii ciidamada kala qaybin jiray oo qabyaaladda ku kala qaybin jiray, hebelow dhiiqaa lugaha laguu geliyo u haya, ka soo bax musqul ninkii dhihi jiray soo adiga maahayn? Ninkii ciidamada kala guri jiray oo qaar magacyada u bixiyey Badbaado Qaran iyo wax lamida ula baxay soo adigii maaha? Waa qodobka labaade. Ee waxaan diidanahay buu yiri, weli mandate-kaygii ma dhammaan. Adiga mandate-kaagii sanadkii doorashadaaba lagu jiraa, sanadkii doorashada la geli lahaa baa lagu jiraa, oo qof walba uu ogaan lahaa inuu campaign hadda galo oo ogaan lahaa qaabka loo tartamayo. Waxaa dhibka ku haystaa yahay doorashadii kamama aadan shaqaynba, waad la carartay oo waxaad damacday inaad jeebka ku ridatid, ya inaad jeebka ku ridatid oo adigu qaabaa wadatid, guddiga doorashooyinka adigu aa leedahay, ciyaallo khasab lagu diiwaangelinayo. Waxaas doorasho inaysan ahayn cidina kaa yeelin waa og tahay. Cagaha dhulka dhig. Doorashaa la galay. Nin mandate ixtiraami jiray haddaad tahay, maanta mandate-kaagaa lagu ixtiraami lahaa. Laakiin adigaan ogeyn oon aqoon waxa mucaarad la yirahda. Mucaarad ujeedadiisu ma aha in dalka la burburiyo, in inta ajaanib lagu daabnaado iyo meelo kale, ma garanaysaa, ajenda laga keeno dalka loola yimaado burburin, ma ujeeda? Laakiin Xasan isagaa aabbaha noocaas mucaaradka ah isagaa ah, ma ujeedaa? Man jara dhuyuula annaas jura dhaylu. Ninkii dadka saynta jiidaa isagana sayntaa la jiidaa. Kamaa tadiinu tudaan, saad u dhaqantay baa lagula dhaqmayaa. Waxaad kasbataa leeda, mirahaad gurato waa kuwaad beeratay. Nina intuu, ma garanaysaa, tiin beerto yaa moos kama gurto. Wixii aad guratay waa wixii adigu aad beeratay. Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, dad shacab ah oo Soomaali la yidhaahdo oo aada masaakiin u ah oo dad wanaagsana laakiin cillada leh oo dad fiican ah oo la maamuli karo ayaan aragnaa. Waxaan aragnaa dad madaxdooda taageersan, xataa hadday dhib ku hayaan iska taageersan, ama qabiil ha ku taageereen.
Ama aqoon darro ka haysata dowladnimada ha ku taageereen. Waxaad arkaysaa nin dhan oo ma garanaysaa ku raadinaya taageero, "Mushaar baan baxshaa." Goormay "mushaar baan baxshaa" ammaan noqoto? Qofkii shaqo qabta mushaharkiisa isagaa leh. Midda kale, ma jeebkaaga ka bixisaa? Adaa intii badnayd qaatay oo dhacay. Haddaad waxooda u daysid keliya way dhargi lahayd. Ma ujeedaa? Waxaan u jeednaa marka masalan hadda laba madaxweyne oo aada mucaarid isugu ah, ninka la yidhaahdo Deni iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, labadooda midna shacabka danuma hayo. Kuwana Xamar bay ka qaylinayaan, waxay "Dal xoreeye, dal xoreeye, birmade." Dalku xoreeyena ma aqaan meelu ku yaallo, ciddu u birmaday oo u gurmadayna anugu garan maayo. Xagga waxay yidhahdaan Deni dalka dadkii dantiisu waa Deni. Ha, Deni weeye dalka dantiisu. Labada waa qaadwalayaal. Qaadka dalka hantidiisii intii u hartay qaatay iyagaa iskale. Labadaba commission bay ka qaataan. Basically waxyaabahay ku dirireen oo ku kala tageen oo ugu dambeeyena qaadka kow ka ahaa. Personal interest bay ku dirireen, maro badan baan idiin sheegay. Qaadka kow ka ahaa. Lacagta qaadka ka dega Puntland ee ka yimaada Kenya laga qaado oo $4 iyo barka ah, oo madaxweynuhu maalintii koowaada uu soo galay ilaa maanta uu guranayo, Madaxweyne Xasan Sheikh, qaybtayadii Puntland soo gashay isii ayaa lagu diriray. Markii la dirirayay lacagtu 900 iyo xoogaa bay ahayd, wax milyan ka yar bay ahayd. Xasan iimaan la-aantiisa wixii kaloo dhan intuu qaatay buu 400,000 ku qabsaday. Kaluna 400,000 mid ka samri kara maaha. Dalka iyo dadka iyo wax oo dhan meesha ka jira waxaa kala qiimo roon iyagoo dhan lacagta xoogaagaaga ay kala goosanayaan. Marka waa qaadwalayaal. Waa marka koowaad dalkii bay mukhaadaraad keeneen. Waa marka labaad national security issue weeye qaadku, oo wuxuu qaadanayaa wax alla wixii lacag dadku lahaa iyo wixii hanti ummaddu lahayd. Waa qiiqayaan magaalooyinka ay xukumaan labadooduba. Gaajaa laga cabanayaa Muqdisho, Garoowe ilaa Boosaaso. Dadku beerkay dhulka ku hayaan. Isagoo marka beerka cag kaga haya oo qaadkii guraya oo qaadwala ah oo faamiliyadoodu ay qaadka leeyihiin oo iyagu guranaya, hadday xataa qaadka inta keenaan canshuurta laga qaado intay 4.5-ka ku daraan ay dadka ugu khidmeeyaan, dadku waa ka dhargi lahaa. Maalintii 150,000 buu Xasan ka qaataa iyo ka badan day. Ma ujeedaa? Xisaab adigu, 365 maalmood weeye sanadku, ku dhufo intaasoo lacagaa soo gasha oo 4.5-ka keliya ah, canshuurtiina aysan ku jirin. Haddii laysku daro waxii la doonaa lagu qaban karaa. Iskuulla free ah loo samayn karaa, caafimaad free ah la siin karaa. Maxaa dadka darooga loogu keenaya? Marka waa drug dealers, wax naxariisa uma hayaan. Xataa dadka baaba'aya dankama ay laha, laakiin iyagaa Ilaahay ka jaraya, awlaadooda hallaabaysa oo aalkolo iyo ma garanaysaa musiibo ku wada fidnoobaya. Iyagay ka go'aysaa, carruurta ay hallaynayaan, dhallinyarada ay baabi'inayaan. Maxaa ka dhashay dalkii markii gaaja ka dhacday? Waxaa ka dhalatay in laga qaxo oo dhallinyaradii ay badaha ku dhammaadaan oo tahriib la aado. Dhallinyarada kelmad baan odhanayaa: war waxa kale way iska tegayaane, dalkiina ha ka cararinina. Baddaas aad beerka iyo aad u dhigaysaan, aad wejiga ku diiraysaan, meel lagu ordo maaha. Gaajo saa u ba'an kuma hayso dalka, barwaaqaa taa leh. Dalkiina iimaansada oo beer qodataya, badda shabag u tuurataya, dhulku waa buuxa, xoola dhaqataya. Meeshaas aad adigu leedahay meel ka fiican ku ordi maysid. Shaqooyinkaas aad ka cararaysid oo hadda aan tilmaamayana kuwa ka liitaad ka shaqaynaysaa markaad qurbaha timaadid. Reality-ga iyo xaqiiqada markaa wejiga ku dhufatid oo runta aa u timaadid, musqulaha ka shaqaynaysaa, ma ujeedaa? Qashin baad guraysaa, xamaali baa tahay. Meesha ugu hooseysa guryihiina waxaa la ii sheegay inay booyeysta wada joogto meelaha ka kala timi, ma ujeedaa? Oo maxaa booyeyso shaqa u siinaysa? Adigu maa ka shaqaysatid? Halkaasi aa kusoo ordaysa, ma ogtahay inaad booyeyso ka tahay? Shaqada ugu liidata oo dadqabto baa laguu dhiibaya, xamaali baad guraysaa. Maxaa xamaali uga soo cararaysaa oo xamaali kale u aadaysaa? Kaaga maa ka xamaalatid oo wax ka soo saaratid oo ku noolaatid? Dhalinyaroy, tahriibi meel lagu ordo maaha.
Meesha ku ordaysaanna meel lagaa jecel yahayna maaha, meel lagaa rabana maaha. Waa meel lagu raranayo, markii lagaa dhammaystana bannaanka lagu tuurayo. Ma ujeedaa? Wax badanna ka cuni mayso, dadku waa ku nool yahay, nolol baa laga helaa. Allaahuma qofkii u yimaada waxbarasho, inuu waxbarasho ka helo waa laga yaabaa. Marka labadaa nin oo hadda ku diriraya oo ay la kala safan yihiin, oo kan markaa wax ka sheegtid kaas qoladiisu ay kuu sacbinayaan, kanna qola la jirtaa ay ku caayayaan, kan markaa wax ka sheegtid kan kale qolada la jirtaa ay ku, yacni mushkilada noocaasa dadkaa dhibkaasi hayo, inkastoo ay u badan yihiin kuwa baraha bulshada ka caytama iyo kuwa waxaan akhriyayo hadda oo dal xoreeye iyo dalka dantiisu waa Deni iyo akhriyaya. Ma ujeeda? Xagee buu Deni danta dalka ku noqday? Muxuu idin taray? Qaad buu qaataa, mashaariicdii isagaa wada gurtay iyo faamiligiisa iyo qoyskiisa, hantidii soo gashay dhulka isagaa qaata oo dibadda ka timaada. Wax alla wixii la siiyo oo ajnabi ku sadaqaysto ummaddaas isaga jeebkiisa gaarkaa ku dhacdaa, ganacsiyo iyo bisnisyo ku furtay. Soo ma arkaysa? Kan kale boqolaal milyan baa ugu jira akoomada bangiyada ugu jira. Ma ujeeda? Maxaa idinka galay? Maxaa idinka khuseeya? Xagee buu yuu xoreeyey? Yuu xoreeyey? Faamiligiisii Al-Shabaab baa haysta, guryihiisii, reerkiisii, qoyskiisii Shabaab baa haysta meeshay deganaayeen. Ma ujeeda? Muxuu xoreeyey? Xamar buu maalinba dhinac furanaya oo maalinba dhinac jabsanaya ilaa uu qabuuraha u dhacay. Maxaa taageeraysaayoo baas? Waxa haddaad taageertid, soo ma ogid inaad adigu isdhibaataynaysid oo aad adigu ku siinaysid, sacab ugu tumaysid inuu ku dhibaateeyo, dhibka kugu sii wado? Ya soo ma ogid saa? Ma dadkaa wax tartay iyo shacabka, mise nin daalima baad garab istaagtay? Mase og tahay Nebigu sal alla ly salam ninka daalimka u hiliya wuxuu ka yidhi? Nabigu wuxuu yidhi sal lla ly salam: "Lacana Allaahu man aawaa muxdithan." Mid daalin ah oo dembiile ah oo dhib keenay qofka taageero oo difaaca, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo. Macnaheedu waxa weeye naxariista Ilaahay oo dhan baa lagaa dheeraynaya. Maxaa idinku dhacaya? Waxa idinku dhacaya waxa weeye waa intaa qabyaalad baa ku taageeraysaa qof adiga ku cunaya oo ku baabi'inaya. Dhalinyaroy, dalkiinana imaansada. Madaxda iyo nimankaas qabqablayaasha ah oo kulligood shaqaalaha oo ah ajaanibta iyo dalalka aadka u necab Soomaaliya inay dhulka ka kacdo, waxaad ku tiraahdaan at least ha taageerinina. Marka ugu yaraataan ha taageerinina. Haddii chance laydin siiyana, su-aalo kulul weydiiya oo maskaxda xanuujiya oo ay la wareeraan oo ay ogaadaan dadku inuusan raalli ka ahayn. Markuu meel marayo od aragtaanna, mashxarad iyo sacab lama rabee, ku buuqa oo ku oriya. Markaasaad isu danaynaysaan, markaasaad dantiina ka shaqaynaysaan, markaasuu isna idiin shaqaynaya oo wax idiin soo celinaya, wixii idinka boobayay qaar idiin daynaya.